Saacadihii la soo dhaafay, diyaaradaha dagaalka ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo kala duwan ku qaaday deegaano ku yaala dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza iyo aagga Rafax. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in meelaha la duqeeyey ay ka mid yihiin xaafadaha Saytuun iyo Khan Yunis, iyadoo lagu soo waramayo in dad ku dhow 20 qofood inay halkaasi ku geeriyoodeen, ku dhowaad 50 kalentana ay ku dhaawacmeen, sida ay ku waramayaan qaar ka mida warbaahinta gobolka. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Gaza iyo aagga Khan Yunis ayaa sheegaya in ugu yaraan 17 qofood lagu dilay halkaasi, in ka badan 50 kalentana ay ku dhaawacmeen duqeymo ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza saqdii dhexe ee xalay, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Sida ay sheegayaan ilo caafimaad oo maxalli ah, duqeymaha ayaa si gaar loogu beegsaday xaafadaha ay dadka rayidka ay degan yihiin, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Al Sabra ee magaalada Gaza iyo sidoo kale tan loo yaqaano Qasaam ee ka tirsan Khan Yunis. Waxaa la xaqiijiyey in halkaasi dad ku geeriyooday ay ka mid yihiin haweeney, carruur iyo weliba dad rayida, sida ay tilmaameen qaar ka mid ah ilaha maxalliga ah. Warbixinta waxay sidoo kale tilmaamaysaa in afhayeenka ciidamada gurmadka degdega ah Maxamuud Basan oo u sheegay wakaaladda wararka Agence France Presse ee Faransiiska laga leeyahay in ciidamada samata bixintu ay soo saareen meydadka dad fara badan oo rayida halka loo yaqaano Albala oo lagu dilay guri ay degganaayeen hal qoys, iyadoo sidoo kalena xusay in halka dad kale oo dhibaatooyin ay ka soo gaareen dagaalada duqeymaha inta ciidamada Israa'iil halkaas ay ka wadeen, sida warbixintu ay tilmaamayso. Sidoo kale Khan Yunis, gaari dad rayida ay saarnaayeen oo waddada maraya ayaa wararka tilmaamayaan in lagu dhuftay gantaal, taasi oo keentay dhimashada shakhsiyaad ay ku jireen laba carruur ah, siday wararka qeexayaan. Israa'iil ayaa sheegtay in duqeymahaasi ay kaga jawaabayso waxay ugu yeertay ku xadgudubka heshiiska xabajoojinta ah oo ay ku eedeeyeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Falastiiniyiinta. Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa amar ku bixiyey in weerar lagu qaado weeraro culus oo degdeg ah deegaanadaasi kadib markii kulan amni uu la yeeshay saraakiisha sare ee ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena, Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay jebiyeen heshiiska xabajoojinta, iyagoo sheegay inay dib u dhigeen qorshihii lagu wareejin lahaa meydadkii ay damacsanaayeen in la soo saaro oo Israa'iil lagu wareejiyo. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegaysa, gaar ahaan janaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay, in Netanyahu uu horey ugu wargeliyey dowladda Mareykanka ka hor intaanu bilaabin weerarada cusub. Sidoo kalena wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa shaacisay in qorshahan lagu ballaarinayo aagga ciidamada Israa'iil ay gacanta ku hayay gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in duqeymo cusub lagu qaaday meelo ku dhow cisbitaalka ugu weyn magaalada la duqeeyey ee Al-Shifa, balse sidaasi uu khasaaruhu yahay mid aad u ballaaran. Waxaana muuqanaysa dowladda Mareykanka inay si weyn uga soo horjeeda qeybo ka mid ah tallaabooyinka ciidamada Israa'iil ay qaadeen xalay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku cadaadinaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in aanu ballaarin dagaalka, iyadoo Israa'iil ay mar kale ka codsanayso Mareykanka inay qaadaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ku aadan inay duqeymo ka geystaan magaalada go'doonsan ee Gaza. Hase ahaatee, weeraradii xalay dhacay ayaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwo aad u xun, islamarkaana Mareykanka uu si weyn uga soo horjeedo in dagaalku uu noqdo mid ballaaran.